Hadda Premier League yahay, arrintii meel kulul bay maraysaa. Meeshii waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Sax.
Yaa top five-kii hadda waa soo caddaaday, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Markaas ciyaartii aanti dhaweydii ugu dambeysay, waxaa rabaa inaan ka hadla ciyaartii City iyo Newcastle. City lugta la qabtay. Ma fiirsatay ciyaartaas?
Ha, waa fiirsa, waa fiirsa, aad iyo aad.
Haye, ka waran City ciyaarteeda?
Ma xumeeniyo, fursadna way heleen, laakiin waxaan waa banooni, moogtahay, marba waa si haddaad adig waxaad dhamaystir weysid, waa lagu dhamaystiraa, ma fahamtid?
Sax.
Marka saas bay ahayd. Waana moogtahay, haddii kale City waa taqaan, hadday mar fakato yaa soo qabanaya, moogtahay. Marka laba ciyaar isku xigtay bareej ciyaareen, Arsenal iyo Newcastle la ciyaareen.
Sax. Waa afar dhibcood.
Marka Arsenal baa ka faa'iideysanayso. Arsenal hadda u soo dhawaatay, isku dhaco yihiin.
Sax.
Laakiin Liverpool baa hadda number one ah, moogtahay. Marka waxa waaye, that's,
Ha. Liverpool iyadu meel yaroo waa laisku dhagayaa, meel yaroo dhow bay kasoo baxday, laakiin inkastoo mar walba la yaraa ciyaar waa geli dambe, ma aragtay?
Aad iyo aad.
Premier League hadda City waxaan u maleeyaa, ma fahantay, siday u socdaan weli ya unbeaten ilaa hadda, waa yakii Arsenal unbaa weli waxba laga badin.
Iyo City xataa laba bareej bay ciyaareen.
May, waxaan ka wadaa laga badiyey. City lagama badin, Arsenalna lagama badin, Liverpool waa laga badiyey, Chelsea waa laga badiyey, top five ko dhan waa laga badiyey, Aston Villa dhibcaa laga wala wataa, ma fahantay?
Waa garta, sax. fiican.
Hadda All competitionka the only two team unbeaten ahayn waa kuwii number one iyo number two ga taagnaa ya.
May, number two iyo number three bay kala taagiyiin, Liverpool waa number one ah.
Ha, Liverpool baa number one ha, laakiin waa number one iyo number two sanadkii hore weli waa unbeaten. Arsenal unbeaten, Cityna waa unbeaten.
Waa sax.
Horta ku yar laabna ciyaartii aanta dhaweyd, City, ma aragtay, iyo Newcastle.
Aad iyo
Newcastle horta, I don't know, Barnes ninka la yidhaaho ciyaartiisa waa kheyra caadi, ninka energy buu hayaa, wuu xasuusiyaa Robben markuu ciyaari jiray PSV ya. Barnes kheyra caadi, ciyaar kheyra caadi inuu ciyaareeyey. Marka City, wallahi haddaa dhinaca la eego City, ani ciyaarta markaan daawanayay way dadaaleen, laakiin haddana waxay u xiiseen oo ka maqan meesha Rodri.
Waqti badan baa ku maqnaana, waa og tahay. Jilibka baa dhaawac ka gaaray, 9 bilood baa loo malayaa ugu yaraan oo maqnaado. Marka sanadka hore waxaa la dhihi jiray hadduu Rodri ka maqan yahay waa laga badiyaa, ma ogtahay, saasaa la dhihi jiray, laakiin hopefully sanadkan inay ka maarmaan ay ku khasban yihiin.
May ha. May, way dhacdaa marmarka qaarkood inay koox ciyaartooy ku dhisan tahay.
Hal qof ha oo loo malaynin, laakiin Haaland iyo baa loo jeedaa iyo Foden iyo
Ha, oo qof kale ha oo
iyo Grealish iyo Doku iyo dadkaas baa loo jeedaa weerarka ah, laakiin marar baa jirta qof oo dhaxda oo wax isku haya, ma ogtahay, koolada camal ah.
Exactly, markuu Chelsea oo kale, markuu Lampard ka maqan yaho kale ka maqnaan jiray, way dareemi jireen, dhibco badanaa laga qaadan jiray.
Aad iyo aad.
City markuu Yaya Toure ka maqnaani jiray way dareemi jireen. Ayaa kaloo kugu tilmaamaa, inkastoo aan islahaa, maxaan ku yidhaahaa, Arsenal Odegaard way u xiisayaan siday way miss garaynayaan siday way miss gareeyeen City Rodri ya, laakiin waa kusoo laaban doonaa. Laakiin ciyaarta Newcastle, Newcastle wallahi waa koox adag iyo kuwa hadda meel saas dheer kama taagna, topka number 7 ay taagan yihiin, ma fahante? 11 dhibcood, like it's just like waa la isku dhegan yahay meesha, 11.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Number 7.
Ha, may, top seven ilaa number one kii afar dhibic baa u dhexayso.
Ha, ma fahante?
So weli malays gaarin, he, weli malays gaarin, ilaa Christmaska weli waa la maalin walba isbedelaysaa.
Exactly, ha, weekend walba number one kala heli doona.
Laakiin Liverpool ka waran iyo Liverpool ma filanaysa xilligan inay number one haysanayaan oo tababar cusub oo wax la imaaday, farsamo cusub, ciyaar cusub, fikrad cusub la imaaday, ciyaartooy badan xataa soo iibsanin haddaad fiirisid, sida United iyo kooxyaasha kale, ma fahantay? Waa soo aragtaas?
Definitely. Ani Liverpool waaniga kuu sheegay, Feyenoord tababarahan ay haystaan, ma aragtay, haddaa Arteta, levelka Arteta iyo wuxuu ku jiraa, maxaan ku idhaahaa, Guardiola.
Guardiola.
Waa like hadda haddaa top five la oran lahaa coachyaasha ugu haysta hadda, Newcastle tababarahooga waan ku dari lahaa meesha. Chelsea way waa Ha, may horta iyo dulmarna Tababarayaasha, ha, su-aasha weydiisaan rabaa inaan ka jawaabo.
Way fiican yihiin, si fiican bay u ciyaareen City last weekend.
Chelsea markaa top five ku jiraa tababarayaasha, number saddexaad oo kale dhigi lahaa isaga. Waxaa ka warayoon hadda marka la eego khibradda iyo waxay iyo sanadkii hore xaggay ka gaareen.
Iyo siday hadda dhibcaha haystaan, Arteta iyo Guardiola unbaa ka horeysiinaya. Slot Feyenoord hadda way haystay, Feyenoord way misgaraysay Slot. Feyenoord hadda sida u ciyaarto, tababaro cusub baa la keenay, materialku haystay Slot iyuu haystaa, haddana waxay taagan yihiin number 7, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Oo hoos bay u yeelaan Feyenoord koox.
Qiimihiisa bay dareemeen, ha.
Way dareemeen, aad iyo aad u dareemeen inuu tababaraha ciyaarta ragga ninkan wax keenaya kala bedelaya inuu tababaraha yahay, ma fahante?
Qiimihiisa. Aad iyo aad.
Markaas City iyaku hadda ciyaartii Newcastle, taasi waan ka boodnaa. Markaa su-aasha hadda ay weydiisay, anugu definitely kalsooni waan kuu sheegayba barnaamijkii hore inay Liverpool meel dheer ay gaaraysa sanadkan oo ku jirayso. Ciyaartii Forest iyakay ka badiyeen, ka badisay, accident kale ay ahayd, ma fahantay? Ma ahayn ciyaar maaragtay ay isleeyihiin waa lanaga badinaya, laakiin way dhacdaa. Jaanisyaal badan bay iyay keeneen. Marka Liverpool markay ciyaarayso mar walba jaanisyaal badan bay keenaan, jaanisyaal badan bay keenaan. Van Dijkna wallahi ma garanayo, Van Dijk wuxuu xasuusiyaa Van Dijkii 2018 iyo 2019 iyo ninkii shidnaa, ma fahantay? 2020 wuu soo laabtay.
Kalsooni fiican buu ciyaarahaa.
Kalsooni fiican. I think waa tababaraan isku afka yihiin, kalsoonida siinaya, levelkiisa aad buu usoo laabtay. Marka Liverpool waa maasha Allah, waa iyaku waa they going far this season.
Laakiin yow Definitely. Laakiin waxaad fiican haddaa ciyaar laa badnaa, Yaasir, xilligan baa fiican. Kooxdii wake up call bay unaqanaysaa, hurdada inay kasoo kacaan, ciyaar walba diyaar u ahaadaan in ma ogtahay,
I don't
inay badiyaan. There are no Premier League wax ma jirto koox liidata ma jirto.
Ma jirto.
Koox layasa ma jirto. Koox oo ma jirto oo dhehaysid si fudud baa kaga badanaa. Marka hadda bay u ficneyd inay ku dhacdo intay May mise April ku dhici lahayd ciyaartii oo markaas dhibcaha muhiim tahay. Hadda hurdaha kasoo kacaan, ciyaar walba ha is diyaariyaan, si fiican ha u ciyaaraan. Laakiin iyo tababaraha, laakiin Gakpo, Jurgen Klopp si fiican buu isticmaali jiray. Gakpo saas muu isticmaalayaa oo asagana qaranka Holland ku jiro.
Ah, ma laakiin waa saa Ha, ma definitely Liverpool iyaku way shidan yihiin, laakiin Gakpo iyo maxaan ku yidhaa ciyaartooygan siduu isticmaalay isagu waa stylekii uu ka duwan yahay, isku mid maaha.
Choice waa jira. Aad iyo
Markii hore wuxuu dhahay waa just politically Klopp wuxuu samayn jiray unbaa samaynayaa, ciyaartooyga way taageen, waxaas waa hadal. Style gooniyuu leeyahay. Klopp isagu weerari jiray mar walba, waan ka hadalnay kana, laakiin tababaraan cusub Slot wuxuu keenaa wax ciyaartu ay u baahan tahay. Ciyaarta madaa wax la weydiiyo, su'aal la weydiiyo, uu ka jawaabaya, ciyaartooy buu bedelaya, waxbuu keenayaa, ma fahantay? Dhibaatana kuma inuu difaac galo, difaac uu gali karaya, wuu xirayaa, qof uu leeyahay Catenaccio buu ciyaaraya, maaragtay, inaa gool laga dhalin, ma fahantay?
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waxaa tiri waa haddaa lagaa badinaya, haddaa lagaa badiyaa. Waa Premier League, waxaa aaminsan yahay inaa mar walba lagaa badiya maaha. City sanadkan haddee hadda dhibco, haddee dhibcahooga hadda si sanadadii hore hadday sameeyaan oo dhibco laga qaato marka hore oo is yidhaahaan hadhow tooliyaa soo laaban doonaa, I don't think they can do that. Waayo next game yayna geenaysaa tani. Ciyaartii hore inaa ku yara laabto Arsenal siday u ciyaarayaan iyo siday u difaacinayaan tii dhaweyd City, maxaan ku yidhaahaa, ciyaartii dhaweyd siday u badiyeen markii la ciyaarayeen Wolves, maxaan ku yidhaahaa, Leicester aan ka wadaa, Leicester markii la ciyaarayeen yaa ee 2-2 lala keenay, haddana 4-2 ay ka dhigeen, ee weliba uu ka maqan yahay ninkii dhexda kala waday, Odegaard, ma fahanti? So anugu waxaa aaminsanahay sanadkan jaaniska ugu badan marka la eego Arsenal baa le jaaniska ugu badan. Hadda intaan arkay top 5-ka, inta ciyaarooda aan soo arkay, Arsenal iyaad ugu jaanis badan. Siday u difaaceen ayaantii City ay ula ciyaarayeen, dhexday xiran karayaan. Waa rag mission bay u socdaan inay sanadkan horyaalka qaadaan. Saddexdii sanoo dhan waa lasoo dhisayey, sanadkan inay wax qaadaan wax yar iyago dhiman.
Diyaar U yihiin.
Ya haa.
Si fiican.